Waxaan kule sarkhaan yahayna waynu ognahay, laakiin runta marka laga hadlo, gabadhuu qabo waa gabadh sharaf leh. Inaadeer, Ilaah baana dilay annaga.
Inay sharaf leedahay ee taa layskuma hayo oo ay gabadh wanaagsan tahay, laakiin waxaa laysku hayaa maxaa xilligan kusoo beegay inay marka tiimkiisii kala jabeen inay tiimka kale la soo safato oo ay u tagto? Maxaa kusoo beegay gabadha? Ilan Daahirada dhibaatada muu bilaabin, horeba waa u jiraye. Qolkan inay tagto oo ay Tiimka ka cadhoodo Daahir,
Cabdiraxmaan, anaa kuu sheegaya. Waxaa ku soo beegay, Soomaalidu waxay dhahdaa dhar dheriga maxaa karka ka keenay. Adar, gabadhan in badan bay dul qaadatay, wax badan bay dul qaadatay, social mediana way lala joogtaa, laakiin waxaa celisa iimaankeeda iyo diinteeda celiya gabadhaniyow, ma fahmaysaa? Wayna aragtaa waxa socda, ninkeedu wuxuu samaynayana way og tahay, dulmiga loo geysto maalin walba reerkeeda iyo faamilkeeda lagu cayniyo aawadiisna way og tahay. Hadda ma garanaysaa inuu libaaxyo halkan waxaa inooga soo baxday cayada xaaskiisa Daahir inuu ku bixiyey libaaxyo iyo lacag. Haddaday iyaduna way joogtaa meesha. Haddaba waa mid baan idiin sheegayaa: gabadhana telefoon bay haysataa, reere dariskay u tagtay, telefoon bay kasoo dirsatay, ma noqonayso. Gabadhan meeshay joogto waa adduun baynu joognaa, aakhire ma joogno. Telefoonna way haysataa, ma garanaysaan? Hadday iyadu soo gashay TikTok, de waa xor qofka kani, wayna hadashay, waxayna u dulqaadan waday ninka miskiinka la dulminayo. Waxayna tiri si kasta xitaa Maxamed Daawud ii caayo, waxaan waan garab taagnahay, adeer, garya gardarraba. Hadaday wayna la dulminaya, dulmiga wiilkaasayna usoo kortay, laakiin Daahir inuu waxa weeye gabadha miskiinta dulminayo waynu ognahay. Waxa weeye uusan waxba ka xishoonin inuu lacagta inagu hadda iyada inoo sheegtay, gabadha afkeeda inooga sheegtay.
Ma laga yaabaa inay soy ka maseyrtay oo maseer cirka marayso
Waxaasi waa beeniyo, waxaasi waa been. Anigu ma odhanayo gabadhaasi way masayrtay, laakiin waxaan aaminsan horta anigu horey waxaan u maqlay gabadhan iyo wiilkan inay muddo kala tageen, beri hore kala tageen baan maqlay, laakiin wixii jira Ilaah bay inaga og, ma garanaysaa? Inaku ma ogin, laakiin baa meesha ku jirta gabadha tan wax badan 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 bay dul qaadatay, wax badan bayna og tahay oo iyada nafteeda soo gaadhay. Ninka kan Daahirna inta muuqata in la eg baa aasan, intuu social media la jooga inka badan baa aasan. Waxaan u malaynayaa gabadhan waxa weeyaan laftarkeedu waxa weeye ka ammaan heli mayso, wax badan buu doonaya inuu bahalkeeyo. Marka sirtiisa dhan gabadha haysa weeyaan. Wuxuu xalayto 10-ka jeer qolka u xidhay, sirtiisa dhan xaaskiisa haysa. Naa kalena ma guursan karo, car naa kale ha guursado, ma guursan karo, waayo way u dulqaadatay nolosha aad adag aad aragtay iyo cayadaas iyo dhaqan xumadaas oo dhan bay ugu dulqaadatay oo ku aqbashay noloshiisa. Marka sirtiisa dhan bay gacanta ku haysaa, ismana dhaqaajin karo, wax iyada ku saabsan kama soo hadli karo, qolkiisaas ugu xidhay, ummadaha kaluu baacsadaa. Haddaba waxaan aaminsanahay
Oo England oo England England soo ka qaba, England mana qabin.
War England ma aqaanin iyo naagtaa naga daayo inuu qabay in kalena uma garanaye. Waxaas oo dhan waxa ma faham anigu, war uma haye.
England wuu qabaa.
Madow cayaanay, bal codkan IMO codkan waa clear, aan isla dhegaysano kana recording.
Waqtiga cariiriga maalgeliso
Sug sug. Sug.
Kana clear.
Dagana horta codadka waa noo dambaysiina, sug waay.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdiraxmaanow, waan soo gabagabeynaya.
Maxkamadda ma qaadan karaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo? Waqtiga cariiriga ugu ah.
War heedha, England show soo ma qabo Daahir?
Aniga war uma haye, anigu taas war uma haye.
Cabdiraxmaan oo isagaabaa Ingiriiska keenay, waana xaaskiisa.
England show isagaa qaba dee, ha.
Ha, isagaa Ingiriiska keenay.
War warkiis Warkiis ma haya anigu ye. Marka waxaan leeyahay gabadhan iyo gabadh sharaf la weeye. Codka hadda gabdhihi halkaas kasoo tuuraya oo lahaa iyada maaha ku dhaaranaya, mana naqaana bay leeyihin, waana ku dhaaranayna siyadii ahayn. Niyo gabadhaasi way timi, si sharaf layna u timi, cidna may aflagaadin, laakiin xaqiiqdii xaqay ka hadashay. Waa intaasoo keliya, wax kale meesha ma yaalaan. Daahirna noloshiisa oo dhan gacanteeday ku jirtaa gabadhaasi. Waxaan leeyahay niyo xaqii baa soo ifbaxay gabadhaasi hadday maanta TikTok timi. Kuna socda insha Allah.
Waay, ninkaa ha socoto hee.
Haa, Cabdiraxmaanow, maanta dhan waa idin dhegeysanaya, waqtigana cariiri waa igu ah. Marka Barnaamijka meesha yaalla ee labada qodob ee maxkamadda maanta saaran ee Soomaali weyn ee aad u hadal hayana, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho oo fikirkeyga ah.
Waay.
Marka hore horta barnaamijkan xagga sawirada iyo fiidiyoyaasha ay gabadhan ayadaa iska qaade. Qof kasta oo social media ku jiro ama private ah ama public figure ah, sawiro waa haystaa oo teleefankiisa way ku jiraan. Waxaana wax oo mar walba iyo waqti walba kaa faka kara waa. In the same time haddana haddii uu kaa fakado qofkii marka soo faafiya oo markaas inta qol ka furto ka soo hadlo, ayaa waxa dhacayso in adigii aad colaad u qaado oo aad la dagaasho. Marka arrimahaasaa marka gabadhan aan ka xanaajiye, taasaan uga gudbaa. Midda kaleeto, gabadhan codadkeeda iyo shalay soo ifbaxay ee la hadal haayo, Soomaalida horta laba group ay u kala jabtay. Labada group waxay kala yihiin group oo Daahir la safan.
Tiimkii Daahir baa laba u kala jabay, Soomaalidu laba uma kala jabina.
Ha, waa tiim Daahir, tiimkaasoo oo hoggaan leh, hoggaankana uu Daahir u yahay oo ka shidaal qaato, ka amar qaato, isku xiran, iyo tiim kaleeto oo Daahir kasoo horjeeda iyo tiimkiisa. Tiimkan kale marka hoggaan ma lahan. Way kala socdaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin wax allaale wixii fuuste ah ee xagga Daahir ka imaado, qof walba inuu goonidiisa u falanqaysto. Marka tiimkaas waxaa moodaa inuu hoggaan la'aan yahaa moodaa.
Ha, waa bilaa hoggaan.
Waa bilaa hoggaan. Marka anaga xaqiiqda anaga dadka dhegeystaan ka midnaha, moogtahay, waa inaan wax walba qiimeynaa, dhinac walba aan ka fiirinaa.
Caadiya.
Marka codadka marka haddii aan usoo laabto, ka juqraafi ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliya gobol aana tegin ma lahan aniga. Codka haddii aad dhedhamiso, Codkan waa gobolkee?
Codka.
Waa inaa horta kow ka bilowdaa. Qofkan hadlayo gobol ahaan xaguu ku dhashay ama uu ka soo jeedaa, waa inaa garan karto. Codka horta waa Mudug.
Waay, waa Mudug.
Mudug waa codkan. Cod waa dadka ay reer Mudug ay ku hadlaan waa, laakiin ma dhihi karnaa waa Sahro? Ma dhihi karnaa xaaskii Daar waa? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno oo xaqiiqdii ma hayno. Haddii aan codka sii fiirino, gabadha xumaan ma ku hadashay? Maya, wanaagay ku hadashay. Daahir ma ka xanaaqa codka mise ma ka xanaaqin? Mid asiga horta in la weydiiyo u baahan waa in ayadii tahay inaysan ahayn. Mid in ay asiga la weydiiye waa.
Ha, isagaan weydiinaa.
Laakiin ha, laakiin codka waa cod gobolada Mudug xigta looga hadla waaye. Gabadha wanaagay ka hadashay inay qofka ay ka sheekeynaysa meesha waa caawinaa oo dhankeygan ka caawinaa leh. Fuusta lagu soo riixaa ma dhihi karnaa? Waa dhihi karnaa gruupka, sababtoo waxaa laga shiday gruupkii kasoo horjeeday gruupka Daahir ayaa laga shiday. Marka waxyaalahaasoo dhan aniga waa ishaayo, waa ina si fiican oo qoto dheer. Laakiin dhinaca kale haddii aad kasii fiiriso codka, maxaa ku jaban haddii xitaa, for example, ay noqoto xaaskii Daahir? Maxaa ku jaban? Ma aha inuu asi xitaa haddii ayada noqoto inuu asi ka inuu ka xanaaqo ma ahan.
Wuxuu uga xanaaqayo.
Ilaan wax xumaataa maysan sheegin, maogtaa? Qofkana waa qof weyn, way soo geli kartaa qol, way soo qabsan kartaa social media. Maxaa ku jaban haddii ayadii xitaa noqoto, for example, ayadii waaba oo la raadinayo oo groupkii kaleta ay raadinayeen? Maxaa ku jaban? Wax ku
Maadhow talaxa arkay soo diray. Daahir maxaan Daahir.